Sanad kadibna ma jiri doono maamul ku meelgaara oo aynu ku sii jirno. Sanadkaana waa idiin sii talin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dadkeennu waa inay oggolaadaan qofka ay doortaan inuu u taliyo. Marka sanadkaasi dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa diyaarsan oo golaha fulintu isagoo isku dhan uu isla diyaariyey oo isla qaatay sidii looga bixi lahaa marxaladda ku-meelgaarka ah, loona dhisi lahaa maamul qaangaara oo dhammaystiran. Waxaa qorshaysan in la qoro dastuur dadka iyo degaankana ay iska leeyihiin oo ay iska kaashadaan qoristiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Dastuurkaas oo bixitaankiisa ayaa lagu hagi doonaa sida looga baxayo kumeelgaarka. Waxaynu qaban doonnaa shirweyne. Waxaa isu iman doonaa ergooyin dastuurka ansixiya. Ansixintaa kadib waxaa la xusi doonaa, waxaa la soo xuli doonaa baarlamaan cusub. Baarlamaankaas waxay dooran doonaan guddoonkoodii, waxay iska dooran doonaan ciddii hoggaamin lahayd maalinka maamulkeena qaybta fulinta. Qorshayaashaas iyagoo faahfaahsan bay degsan yihiin. Sanad kadibna ma jiri doono maamul ku meelgaara oo aynu ku sii jirno iyo in laga baaqsado in marxaladda aynu hamin ku jirno hore looga socdo. Midkaasina waa ballan aan u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba.